Somaliland aad bay u itaal yartahay. Gadabuursina haddii Somaliland baan la dagaalamayna tirada diyaar uma ah, oo Somaliland waa aaminsan yahay, iyaga waa la kala jabinayaa odayaashoodii. Haddana Boorama dhex taaganahay baa la kala jabiya, lacag la kala siiyaa. Laakiin inagu markaan horta iyaga iska saarno, in Somalilantan meel iska dhigno, iyaan wax samayn karnaa. Anu taasaan aaminsanay. Ma aaminsani Gadabuursi inagoo wata iyaan wax noqon karnaa, totally ma aamin, sababto ayaga lamaba aamini karaba, waa jirjiroole, daqiiqad bay isbedeli karaan, moogto adigu kusoo jeesanayaan. Marka horta iyaga dhinaca inaga dhig. Anagu Ciise ahaan baan aaminsanahay inaan inagu meel iska soo saari karno oon inagu mataqaana walaa Somaliland. Aan waxaan ogahay Ciise inuu Somalilandna ka adag yahay, Samaroona warkiisa iska daa. Somaliland horta meel markaan iska soo dhigno, Gadabursigna ilbaabka ka saarno, haddii marka ay yidhaahdiin diyaar baan unahay Ciise inaan wax nila yeelano, is okay. Laakiin hadda ahaan waqtigii aan Gadabursi waxya la yeelan lahayn manu taagnin. Gadabursi iyo maanta Somaliland way inoo sameyn yihiin, iyagaana lagu soo adeegsan karaa, iyagaana ku dili karaa. Marka anu totally ma aaminsani mataqaanaa ee reabtiyo inaan wax lala yeesho.
War inaad hal daqiiqaysiiya, aad baad u mahadsan tihiin. Gabadha 100% meeshaan raba gabadha baa ifaantay. Gudabuur Netanyahu yimaada ii dhamaane. Netanyahu oo yimaada ul baad ka qaadan kartaa, xeerkaaga ay joojiyeen ushaad ka qaadan karta. Maxay tahay xeerkaaga? Mudaharaad iyo oohin iyo dumar gadhow dhaadheer oo sharatees ka dhigaya ayaa isuula dilay, kadib baa la joojiyey xeerkaaga. Inaan soo afjarno magaalo ugu weyn oo Ciise uu Ciise degaankiisu awood ku yeesho mudaharaadkaaga didigeega ka samayn karo, maya, way ahayn awood Ciise uu leeyaho Jabuuti iyo ogaaskuba isku raacaan oo la taageero oo garab iyo gaashaan la siiyo, jabhad Ciise awoodla la sameeyo oo Somalilandba kala daadin karta, uu Gadabuursada qandhuufteeda dib u liqo. Tan baa xuquuqda Ciise ah soo celin kartaan aaminsanay anoo oon Somaliland hadday ictiraaf xitaa hesho sheekadanuba socon weydana, baarti awood leh oo Somaliland ka maari weyda inaan noqono kuraasteena iyo saamigeena ku qaadano oo dadka Ciise marti uga noqon Somaliland. Tanna waa tan. Haddii oo maamul goboleed la sameynayna, Gadaburso in la daciifiyaan rabaa oo meesha uu daciif ku noqdo oo annaku Awdaltan aan mijraha u jarno. Maahin inuu Gadabuursaan waxba ii mataliyo ushaada ninkan ushaad ka qaadan karta, xeerkaagu joojiyo, ushaad ka qaadan karta. Qulcalla u sheeg wuxuu rabay ku hadlaan nimankii idoorna taladooda ay aqbalayaan mar kastaba, sababtoo abooramay ka mudaharadan. Awooda ma haysid magaalada kaga mudaharadooda awoodda oo awood ugu dhigmato lagu ixtiraamo aad samaysid. Maya, ma haysid jabhado furan oo awood leh oo lagaga boqo kuwan baa ka jabhadsana, kuwan aan soo afjarna warkoogaan ka baqan. Ma haysid. Labadaa un baa lagu samayn karaa: ama jabhad awood leh oo Ciise leeyahay uu Somaliland kula jaanjarayn karo, ama wadda dowladda Jabuuti ogaasku oo quwadda iyo siyaasad isku noqdo oo Ismaaciil Cumar Gala dhaafo siyaasadana Ciisa wax kugu dhabar kaa jebin doonee, dhaaf u dhaafo, Ciise hubeeyo oo awood ka sameeya meesha iyo ogaasku isku raacsayn oo Ciise uu maanta soo afjaro gobolka Guban iyadoo cidba ay la socon. Dad nala socda uma baahninba. Duduubla baqbaqbaq waxaan odhan inaan joojirno. Gadabursi wax lagu soo afjari karaa inuu Bakii Borama lagu celiyo, awoodda Ciisena dhulka la keeno. Sidaasaan Isaaqna kula qaybsami karnaa. Isaaqu cuqdad kale ma qaba, iyaka dreamka dowladda waashay, laakiin nimanka cuqdada qabee wax lala wadaagi karin ee jiritaankaaga neceb ee beenta ee propaganda ilaa Xasan Sheekh ku haysta, dhulkayga baad Ciise ka gaday, dhulkayga baad dadaan lahayn ka gaday, xeebahayga dadka ku haya waa Gadabursi. Isaaq maaha. Isaaq jamhuuriyadda inay aragkaan bay rabaan iyagu bas. Isaaqa haddaan Gadabursi meel saarno, Isaaqa waa la jaranjarayn karnaa baan rabaa.
Ah, waa maya, waa bal yar suga eeg.
Qaabkan wuxuu wadin anu ma fahmayaan ma Awdal State noo dhex wadin wareedsi waa dad bagaar ah wato cuqdad Ciise qaba. Ma rabno inaad Awdal State noogu celisid meesha.
Yar sug. Yar sug, kurcilo aado eeg. Niyow, horta topigii iyo su-aashaan weydiiyey oo horta qolxadlow kama jawaabin baan u malaynaya. Kool bay soo galay, waa ka leexda, waa ka galgash. Abwaanku waa ka galgashay maalmahan, daaqad baa u furan, ka galgashay ah.
Su-aashaas maxay ahayd? Su-aashaas sida waayahay.
Su-aashu waxay ahayd awoodda uu ugaasku ku leeyahay. Eeg, awoodda uu ugaasku gobolkan ku leeyahay City, Jabuuti iyo Guban kuma laha, halka uu Ismaaciil Cumar Geelle labada awood ku leeyahay uusan awood ku lahayn gobolka City. Marka
Si fiican waayahay, ee isku dayo waay aan isku dayo bal su-aasha.
Marka siyaasadan Guban dhinaca uu Ismaaciil u tuuro unbay u dhacaysaa, anisaan aaminsanahay weeyi.
In weliba isaga lagu ixtiraamana anigu waan qabaa, oo maadaamay dowlado kale oo shisheeye ay meesha ku jiraan, in aragtida uu qayb ka noqdo, in laga dhex saaro anigu ma qabo, sababtoo ah quwad weyn oo annaga ka qabiil ahaan naga awood badan baa meesha ku dhex jirto oo Imaaraad. Markaa aad rabtid inaad awood ahaan ku daciifisid, waxaad u baahan tahay Jabuuti, kama maarmaysid. Markaad rabtid inaad Somaliland aad wax ka dhex fulisid ama aad dhulkaagaba ka goosatid amaba aad iska celisid, iska dhicisid aad doonaysid, siyaasad ahaan kama maaratin Jabuuti. Mar kastaba waad u baahan tahay haddaad Netanyahu dagaal la galaysid, ha noqoto tii xataa Qaramada Midoobay ay Jabuuti mayga ka dhex qaadatay ha noqotee, kama maarmaysid. Marka gobolkan la eego lagama maarmayo. Sida imika hadda Ethiopia gobolkan aanu ku leenahay, dee Ethiopia loo daba fadhiisanayaa, Ciisuuna siyaasadiisu ku darsanaya, oo deegaanadii imika hadda isku haynay, gobolka Canfartoo kale ama kilalka Canfartaan idhaahde aan isku haynay, marka laba gobol baa is hayay, federaalka isla tegayeen, laakiin faragelin arrimo dibadeed hadday timaado waxaa looga dambeynaya dowladda Ethiopia. Marka maadaamayna awood dowladeed oo caalamiya ayna ka jirin oo Qaramada Midoobena ay aqoonsan tahay gobolkani, oo tan Soomaaliya aanan ka ahayn, in Ismaaciil faragelintaas ku yeesho ama aragti ahaan inuu ku yeesho, siyaasad ahaan inuu wax ku yeesho, dhaqaale ahaan inuu wax ku yeesho Ismaaciil, anigu waan qaba, laga maarmaan weeye. Marka midaan aaminsanayn waxa weye dadkeenuna iska indhatirayaan gobolkan awoodda ugu badan dowladda Jabuuti baa leh, halka Ciisuhu awooddiisu ay tahay 0.5% Awoodda Ciisaha ay wax kaga bedeli karaan ama ay wax kaga samayn karaan waa mid dagaal uun, in sida imika hadda ugaasku inoo sheegay ee dhulka difaacda ahayd, taa keliya oo 5% ah iyaanu leenahay. Shantaa beersantina waa dagaal oo inaanu awooddeena dagaal aanu tijaabino, laakiin 90%-ka kale dowladda Jabuuti baa iskale. Intaasaan qabaa.
Awoodda ugaaska, horta ugaaska ugaas
Oo tamar yar inay Israa'iil saa ugu durdurso oo soo gasho oo xubina ka ah mataqaanaa Jaamacatul Carab inayna u dulqaadanayn oo say Falastiin ugu eegayn ayna ugu eegi doonin dalal islaama oo kale bilow ay tahay hawshani. Marka xaaladda garwadeen waxaa ka anfilaya odayga Ismaaciil oo isaguna cadhaysan oo ilaa shalay waxba ma cabin lagu leeyahay, biyana ma cunin. Xaaladdu markaas ku wada eegno.
Laakiin hees lama sameyn weli Israa'iil lagu cambaaraynayo. Soomaalidu hees waa inay sameeyaan.
Miyuu cadhaysan yahay? Miyuu cadhaysan yahay Ismaaciil maalmahan balani?
Ismaaciil cuntaba waa ka soomay hadda, war ma haysiine. Ururkii IGAD iyakuna waa kan warqada bay soo saareen hadda, cambaareen weyn ay dusha kaga tuulayaan mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee yimida Israa'iil, midnimadii Afrika iyo mataqaanaa iyo xidhiirkii Afrika iyo Israa'iil u dhexeeyna meel kaga dhacday. Xaaladdu way isbedeshay 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Cadho badan baa geeska Afrika iyo geygaba ka muuqatay iyo caalamul islaamba isku soo wada duub. Arrinkan wuxuu noqonayaa markaa in geyga Israa'iil waxaad moodaa inay diyaar dagaalba diyaar u tahay iyadu, oo iyadu hadafkeygu waa cadi oo Somaliland iyo dal iyo de dal islaama ma kala jecla oon ognaho de Somaliland yani xidhiidh baan la yeelanaya, cilaaqaad baan la sameynay. Somaliland waxba kusoo kordhin mayso oo waxba kusoo kordhin, laakiin danta ay u socotay hadafkeyga waa lasla qaatay, waana la ogyahay. Sidee markaa si looga hortegi lahaa? Dowladda Soomaaliya wax may ka qaban kartaa? May kama qaban karto, awoodeedii ma laha. Dowladda Soomaaliya markaa waxay ku jirtaa, inkastoona dee oday maanta garwadeen ka yahay una jirin oo lagu hadlayn karo, la odhan karo dowladda Soomaaliya awooddaasay leedahay, waxaas wax ku tamarin kartaa. Waxa weeye waxay dee qayb ka tahay mataqaanaa ururka IGAD, ururka Africa, Jaamacatul Carab. Intaasoo dhan markaad isku soo daxoorisid, waxay muqadas ah inay ilaaliyaan midnimada dalka Soomaaliya, ay qaybna ka noqdaan, dhinacna uga soo dejeestaan. Hawshaan dhan markaan isku wada geyno, hadda xaaladdu way isbedelaysaa ayaan qabaa. Shirarka degdegee socda iyo mataqaanaa khaladkaa siyaasadeed ee Israa'iil ay ku dhaqaaqday ee dagaalka ah meel looga soo wada jeesto. Hawshan markaa lasoo afjaro, dhowr qoyboodba markaa loo galo xaggan gobolka Sanaag oon maqlayo inaa Turkiga qeyb ay ka imanayaan iyo dhinacii mataqaanaaye gobolka Awdal oo iyakuna xagga Jabuuti dhaqdhaqaaq fiican hadda ka socdo, si hawshan markaa looga hortago oo yacnihii odayga Xasan Sheekh Maxamuudna Jabuuti hadda si deg deg uga soo dego 48-ka saacadood. Haddii taasi dhici weyda, markaa hawsha see u socoto iminka aynu arkayno, dee isbeddel baa dhacaya. Marka xaaladdaas isbeddel siyaasadeed bay samaysay.
Isbeddel siyaasadeed oo gacan ka maroojin siyaasadeeda markaa oo waxaan in
Laakiin Jabuuti maxay dee waa inay ka hadashaa arrintan.
In mayda Jabuuti iyadu waa dal madax bannaan, laakiin waxay qayb ka tahay dee Jaamacatul Carab iyo waxay qayb ka tahay ururka IGAD iyo ururka Africa.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Jabuuti yimaado maxay u qaban kartaa?
AU-da. AU-da diblomaasi ahaan markaa hawshaa socota, haddii markaa la yidhaahdo in arrinkana Somaliland ku dhaqaaqday lasla qaato maca Jaamacatul Carab iyo Afrikaba, waa khalad in Somalilandna mataqaanaa hawsha ay horseeday waa hawl Africa oo dhan ku furfurmaysa. Gacan wax ma lagaga qaban karaa? Yes, waa lagaga qaban karaa, hadda waa la gacan maroojin karaa inta ayna mataqaanaa saldhig ciidan halkaa Israa'iil ka samaysan ayna Afrika hubka iskugu dhiibin, in markaa laga hortago badiyo berriba laga xidho oo waxa weeyaan mataqaanaayey hadda la gacan maroojo oo odayga Cabdiraxmaan de Hargeysa loogu tagaba hadduu si toos hadda uga tanaasuli waayo.
Jabuuti Xasan Sheekh soo kimaalo hore tagay iyo ragga doorkiyo inaad hadee wuxuu qaban soo kimaalo hore isagoo ordiyay tagay waxba u qaban
Dee xalimo cad baa
Ikaas waan iga baxayaa marka
May ahaadoo ka bix su-aashaan ku weydiin adoo ka bixin wadaba oo waxaan ku weydiin adeer Jabuuti maalin hore isagoo bal dee Amuud kale waxba kaama gelin, wax su'aal baan weydiinanaya, adu maxaa ku hayaa?
Hadalkaa ka baxee u daaya inaad ka baxay inaad hadal.
Wuu tegey.
Dhegeyso ragga doorkii wanaag, su-aal wey adoo sii wadan doona, waa su-aal wey, just a question.
Wagaag.
Maalin horeba isagoo ordayo Jabuuti tegaye, waxay maalintaa Jabuuti orodku ku tegay rabaq rabaqdu ku tegay u qaban weyday, maanta u qabanaysaa waa maxay inaadeer? Ku soco.
Waxay u qabanaysaa dee markii hore uu tegey horta yacnihii arrinkan uu tegay, yes, dalal badan uu soo maray.
Waxaan la yaabay ragga doorkiiyo
Xasan siyaasadiisu qudhadeedu ma fadhido, laakiin hadda ayaa arrinkan ka shaqaynaya.
ragga doorkiiyo
Waxa garab siinaya oo ka shaqaynaya aniisoo dhigo waa dowladda Jabuuti iyo Jaamacatul Carab iyo ururka Africa. Bal qoraaladay soo qorayaan iyo waxa lasoo dhigayo siyaasiyiinta hadlaysa ee yacni intaa ka tirsan beeg Soomaaliya waa la ogyahay inay siyaasadeedu fashil tahay oy kala fadhido oo inay isku qayb ahaynba oo nin waliba meel u socdo. Marka ayaa ilaalinaya dal ahaantii oo inuu soo faragelisay yaa diidan? Waxa diidan waa saddexda urur ee Soomaaliya qaybta ka ahayd ayaa diidan kana soo horjeeda hawshan iyo ka dabada ka riixaya. Marka markaas kusoo wada urur hadalka niiga baxo, waxay noqonaysaa action inuu hadda bilaabmaa filaysaan qabno in 7da cisho soo socota. Hadalkaan lehna dhawaan waad arki doontiin insha Allah. Waan iga baxay.
Waxaan la yaabay Waxa iga yaabiyey, arrinta iga yaabisay waxa weeyaan ee la rabo dhinaca Somalilandu inay ka jawaabaan dee ama jawaabo u helaan, inkastoo aynan dee jawaabo loo heli karayn niyo oona dee waxaan waxbaba kaba qaban karin iyaga laftoodu.
Baahiya ma yar qaataa saaxib?
Wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Somaliland sida Falastiin ma aha buu ku leeyahay, dowlad macmala. What does that mean, statementka noocaasa? Somaliland is not like an assisted Palestinian state. Maxay ka dhigan tahay niyo? Maxay ka dhigan tahay inuu dhaho
Waxay ka dhigan tahay waa dad dhul haysta oo dal haysta.
maxay ka dhigan tahay Maxay ka dhigan tahay? Eega, dhegeysta.
Islaamku ka cadhaysiinaya
Ma ka jawaabna masaadaa ka jawaabaya?
Maxay ka Dhegeysta.
Faahiyow.
Niyo wardayn maadee raali dhegeystaan dhiiba dhiiba may gabe ininkaaba ii macnaynbe. Maxay ka dhigan tahay inuu dhaho Somaliland maaha wadan sida Falastiina oo macmala oona jirin? Maxay ka dhigan tahay inuu dhaho wasiirka arrimaha dibaddu Somaliland waa wadan functiona oo shaqaynaya 35 sano oo xuduud iyo dal, laakiinse Falastiin waa dowlad qacan ku rimiso, dowlad maaha? Why he compare with us, annaga Falastiin iyo annaga? Maxay tahay niyo?
Horta Faahiyow, annaga kaga jawaabna.
Yarkaadi wasakana kusoo Hal daqiiqan kusoo koobaya aragtida Faisal ninkaas.
Maxay ka dhigan tahay saas?
Okay, aragtidaas waxay tahay dowladda Falastiin waxa yacnihi dal ahaan ama dowlad ahaan u yaqaana waa caalam islaam oo dhan. Waxaadna ugu dambeysad ogeyd 47 country ayaa yacni gacanta u taagay inay dal tahay. Marka wuxuu ku ciyaaraya oo ku caayaya waa caalam islaam weeyaan. Waa tan iminka cadhada ka bixisay islaamka oo dhan.
Inaad Samaroon hadalka nooga dhamaada Inaad nin Faahiyo la yidhaahdo Samaroon hadalka weydiiye, annagaa ka jawaabayna.
Qodobkaas ujeeda waa ii kale adeer waan ku dhiibiyay.
Inaad annaga nooda annaga Somaliland
Adeer muud yar geli kaadi bal xageed la xeeqsan tahay? Maxaa ka jeexan?
Inaad adigu Somaliland ma tihid.
Xigtaa Samaroon war waxaan tuura.
Inaad adigu Samaroon baa taho, Somaliland ma tihid, annagaa ka jawaabayna, nooda hadalka.
Waa balmuud gal.
War waxaan tuura hooyaday iyo Somaliland baa wase.
Waa qarankii daade, waa qarankii la aqoonsaday daade.
Waar qarankaa wasaaya dadka ka qabta.
Marka caalam islaam buu ka cadhaysiinaya filaya fariinta uu diray, because example inuu soo qaatay Falastiin ma ahayn oo Falastiin halkay islaamka kaga taalla waan ognahay. Marka kelmaddaas waa kelmad cadho badan muujisa kolley. Waan iga bax bal yarkaa xiirsana siye.
Horta Miltonow, adigu khaniis baa tahay, sweera wala inaadeer adigu muud iska gal, waad cuqdadaysato, Muuse Biixi baad la socotaa, muud iska gal ayo way igu dhalay. Waar inaad muud iska gal, waar inaad muud annagaa hadalka annagaa Somaliland.
Horta faya carruurta caytamaysa noo soo qabatay naga qabo.
Waxa dadkii buu caayayaa intay meel iska timaado, intay na soo eegata annaga mayaa u taqaanaa baastariyo War heedhe niyow, arrin kalea jirto oo
Eeg eeg Miltonow, Miltonow, maad iska daysid nimankan de iyakuna fikirkooga dhiibanayaan?
Dee haye, waxaan inaadeer Subeer war anagu inaadeer Garxajisna ma
Dee haddii anaa ka horreeyey ma
Adigu Boosow, Boosow, adna muudgal.
nihine, inaadeer muudka iska galdhe.
Milton baa kaa soo
Dee haye, Milton wuu cuqdadaysay, waa Subeer Awalo Muuse Bixi buu la
Mayana i dhegeysta, waaryaa Ilaahay yaqaana, warniin maaday reer, maxaa khaldan? Anigaa qolkan iskale, Ciise Muuse male oo Sacad Muuse male oo Habar Awal male oo Garxajis male oo Arab male, xitaa Gadabuusi qolkan male. Qolkan waxaa la shaksi keliya Faahiya laydha, waa daaqad. Weliba waxaani qol maaha, waa daaqad. Haddii iminka moobaylkaygu iga jabo, waynu ku kala dareeraynaa. Haddii internetku iga go'o, waanu ku kala dareeraynaa. Haddii hadda islaan yaro Oromo jaarkayga igu tiraada kaale laxooxdii soo doono, waan iska xidhaya laxooxdaydan doonan, iska soo cunaya. Ii fahmayn maade reer, waanu ku sheekaysanaynaa un. Meeshani waa daaqadan soo furay. Ninoona nin ha caayin, afkaarta wadaaga. Haddaad xitaa kala fikir duwantihiin, inagoona iscaayin, isaflagaadeen, qof kastoo fikirkaaga sheego, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo hadal, fikirkaaga sheego, ka kalena dhegeyso. Waaba intaaba, wax kaloo meesha yaallaa ma jirin. Markaa sii daa.
War walaal, Markuu inan Subeer Awalo yidhaahdo inankan hala tuuro Arab, miyaanay qalad ahayn inaadeer isagoo Subeer Awalo Muuse Bixi la cuqdadaysan?
Inadeerow, sooniya kuuba sheegayaba maxaa Eeg, i dhegeysa inaadeer qaali, cid ku tuuraysaa iskale qolka waxaa iskale sooniya kuuba sheegayaba, qolka waxaa iskale Faahiya, anaa iskale.
War maya, anigu waxa diiduun dadku iska caayay.
Cid ku tuuri karta male, isagana la tuuri maayo, adiga lagu tuuri maayo. Qolkan qabiilba xitaa male baan ku dhahay, maxaaba laguu tuuri? Qolaba malebe qolkan. Walaalkay iyo adigoo
Iswaaye hadalka noo daadhay inaadeer, hadalka noo daadhay inaadeer Faahiyo, annaga hadal kale inaadeer.
Markaa
Qofka
Sii daa markaa ninka la idhaahdo Miltonow, shantaada daqiiqa sii daa, isnaan siiye.
Waay.
Ay dhamaysan Miltonow, shantaada daqiiqa sii daa.
Warniyo, arrin waxaan ka muhiimsan baa jirta Palestine iyo waxan. Ciro Qudus buu tegayaa, Qudus, oo wuxuu noqonayaa madaxweyne Qudus state visit ku taga, waa caasimadda Israel, waa qodob. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibaddu, arrintaa lama dhayalsan karayo. Arrintaa qofka aan fahminna habeen muu jirin. Nobody will tell us and nobody will determine us with who are we going to make relations. Cidina nooma sheegi karto, cidina naguma riixi karto oo nooma tilmaami karto oo nooma yeedhin karto cidda aan xidhiidha la yeelan karno. Wuxuu haddana ka daba yidhi, waxaan ka codsanayaa xubnaha Qaramada Midoobay ee dowladaha inay nagu daydaan annaga. I hope buu yidhi, weli waxaan rajaynaya. Marka kalsooni iyo xiniyuu ninkaasi ku hadlay. Turki waxba kama qaban karaya walaal, de ma been baynu sheegnaa? Turkigii Shipris inta waa ninkii ka gooyey ee gantaalahaad ogtihiin ku rakibay. Turkiga ninkaa dee waxba ma qaban karo, Sacuudina waxba ma qaban karo.